Waxaan kusoo dhex jirnay taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: xilfu lfuduul, isbahaysigii fuduul. Halkaani wuxuu uga warramayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo 20 jir ah inuu ka qayb qaatay isbahaysi lagu magacaabay alfuduul. Imaamka raxmatullaahi calayhi wuxuu odhan: xilfulfuduuli, isbahaysigii fuduul. Wa fii shahri dilqacda, bishii dilqacda dhexdeyda, calaa itri haadihi alxarbi, dagaalkaani raadkiisii dambe. Dagaalkee weeye? Xarbulfijaar aan soo barannay, waa dagaalkii aan soo barannay oo qabaa'ishii isdirirayo Maka isku diriray. Wa fii shahri dilqacda, bisha dilqacda dhexdeyda, calaa itri haadihi alxarbi, dagaalkaani raadkiisii, ciribtiisii macnaha, tama waxaa taam noqday xilfu lfuduuli, isbahaysigii fuduul la magac baxay, bayna khamsati buduunin, shan jufa dhexdooda ayuuna ka dhexeeyey. Isbahaysiga waxaa galay waxay ahayn shan jufo oo ah min qabiilati Qurayshin, qabiiladii Quraysh. Qabiilada Quraysh waa qabiilo ballaaran. Shan jufo oo ka mid ah ayaa si gooniya u fadhiista oo u shiray, waxayna soo saareen qaraar shirkoodii jaraa'id. Heshiiska ay galeen ayaa loo bixiyey xilfulfuduul. Tama waa taam noqday xilfulfuduuli, isbahaysigii fuduul, bayna khamsati buduunin, shan jufo dhexdooda oo min qabiilati Qurayshin, qabiilada Quraysh ka ahaaday. Wa hum waxaa weeye shantaa jufo: Banu Haashimin, rey Banu Haashim jufada la yidhahda kow, wa Banu Lmutalib, iyo rey Banumutalib jufada la yidhahda labo, wa Banu Asadin, iyo jufada la yidhaahdo Banu Asad saddex, wa Banu Zuhra, iyo rey Banu Zuhra oo ah afar, wa Banu Taymin, iyo jufada la yidhahdo rey Banu Taym. Shantaa jufo oo hoos yimaada qabiilada Quraysh ayaa waxay galeen heshiiska lagu magacaabo xilfulfuduul. Sababta keenta waa max marka heshiiska? Wuxuu odhan: wa sababuhu, sababtiisa waxaa weeye isbahaysiga, anna rajulan, nin, ninka oo min Zabiid, qabiilada la yidhahda Zabiid ka soo jeeda, rey Tihaamo wey, dadka Carabta oo shisho weeye oo dhankaa iyo Tihaama dega Yaman. Anna rajulan, nin, ninka oo min Zabiidin, qabiilada Zabiid ka ahaaday, jaa'a wuxuu la yimid ninka bisilcatin, badeeco ayuu la yimid, ilaa Makata, Maka ayuu la yimid. Nin ree Zabiid ah ayaa wuxuu la yimid badeeco Maka si uu markaa u ganacsado, u shaqaysto. Fashtaraaha, waxaa ka iibsaday badeecadii, minhu xaggiisa ninkii Zabiidiga ahaa, Alcaas ibnu Waa'il Assahmi, ninkii la odhan jiray Caas binu Waa'il Assahmi ayaa ka iibsaday. Wa xabasa canhu, wuxuuna ka xabiso u diiday xaqahu, xaqiisii. Inta yidhaha badeecada isii, waa kaa iibsanayaaye, ayuu badeecadii ka qaatay. Wuxuu yidhi: lacagna kusii maayo, tag. Waa uu dhacay macnaha. Ninkii Zabiidiga ahaa waxaa dhacay, qaatay badeecadiisii, xaqiisiina u diiday ninkii la odhan jiray Caas ibnu Waa'il Assahmiyu. Caas ibnu Waa'il Assahmi nin aada u dhib badan uu ahaa. Sidaa oo kale nin saxaabiya ayuu mar inta xoole u diiduu yidhi: ku siin maayo ilaa Maxamed aad ku kufriso. Waa markii nebiga lasoo saaray kadib calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: Nebi Maxamed ku kufrin maayo ilaa inta dhimata lagu soo saaro. Markaasu wuxuu yidhi: haddaan dhintoo la isoo saaro, markaasaan lacagta ku siinaa, aakhiraan kugu siin doonaa. Sidii uu xoolihii ku qaatay. Marka nin noocaasoo ahaa, laakiin wuxuu dhalay rag fiican, isaga gaalnimo ku dhintay. Nebigana aada u dhibay calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bin Camr bin Alcaas waxa weye Cabdullaahi saxaabi u ahaa, Camr bin Caasna saxaabi u ahaa, raggii Carabta ugu caqliga badnaana waa ahaa, raggaasoo dhalay. Fashtaraaha minhu, waxaa ka gatay ninkii Zabiidiga ahaa Alcaas bnu Waa'il Assahmi. Wa xabasa canhu, wuxuuna ka xabisay xaqahu, xaqiisii, ku siin maayu yidhi. Ninkii marka waa nin iska miskiina, dhankaa iyo Tihaama ka yimid, reer Zabiid ah, Maka cidna uma degana, reer Maka u dhawaaqay. Fastacdaa calayhi, ninkii dushiisa wuxuu uga hiil dalbaday Bibani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaar oo ka hiil dalbaday. Wuxuu yidhi: "Ninkaana ay dhacay, xoolahayga iga qaada." Wa Bani Makhzuum, reer Bani Makhzuum ayuu ka hiil dalbaday. Wa Bani Jumax, reer Bani Jumax ayuu ka hiil dalbaday. Wa Bani Sahmin, reer Bani Sahmi ayuu ka hiil dalbaday. Wa Bani Cadiy. Raggaasoo dhan uu qayladhaamiyey. Wuxuu yidhi: "Nimanya, waa dhacna, ninkaani Caas la yidhaahdo idinkaa qaban kara, waa ay dhacay, iga qabta." Ninna kama qaban. Wuxuu odhan marka: falam yaktathiruu, ma aysan u danayn, lahu asaga warkiisii, warkiisii meelna kama soo qaadin. Ninkii ma quusan marka reer Zabiid ahaa. Facalaa, wuxuu fuulay ninkii la dhacay, jabala Abi Qubays, buurta la yidhahda Abi Qubays oo dusha ka fuulay. Wadakara, waa sheegay, dulumaatahu, dulmiyadii lagu suubiyey, fii abyaatin, gabayuu ku sheegay. Nin gabyuu ahaa, inta buur fuulay ayuu gabi tiriyey. Wuxuuna la hadlayaa qabiilooyinka Maka dega. Wuxuu leeyahy: "Waa dhacnaa, ninkaasa ay dhacay, xoolahaygiina liiga qaadi waayo." Gabayuu tiri. Wanaadaa, wuxuu u dhawaaqo u yeeray, man ruux yuciinuhu kaalmeeya, calaa xaqii, xaqiisa ku kaalmeeya. Yaa xaqaygii siinayuu leeyahay, waa dulmanahay, waa gabyaya, ma quusan. Markuu intaa heerkii gaarsiiyey, raggii caqliga lahaa waa istaageen. Famashaa, waa u socday, fii dalika, arrinkaa, yacni xaqaas inuu raadiyo, Azubayr bin Cabdilmuddalib ayaa u socday. Zubayr bin Cabdilmuddalib waa adeerka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasaa adkaysan waayey, waa istaagay. Xataa ijtamaca, ilaa ay kulmayn, aladiina kuwii madaa uu tegay dikruhum, sheegidooda. Waa kuwee? Shantii qabiila isbahaysiga suubiye waa hore aan usoo barannay. Yay ahaayeen? Banu Haashim, Banu Mualib, Banu Asad, Banu Zuhra, Banu Taym. Markuu istaagay Zubayr bin Cabdilmuddalib, raggaas dhanaa kulmay. Xataa ijtamaca, ilaa ay kulmeen, aladiina kuwii madaa uu tegay dikruhum, sheegidooda. Waxay ku kulmeen fii daari Cabdillaahi bni Judcaan, daartii Cabdillaahi bni Judcaanay ku kulmeen. Ninkaa odaygoo la yidhaha Cabdillahi bni Judcaan gurigiisay ku kulmeen. Ra'iisi Bani Taym, qabiilada la yidhahda Bani Taym ninka nabadoonka u ahaa, ninka qabiiladaasoo madax u ahaa. Gurigii Cabdillahi bni Judcaana la iskugu tegay ninkaa nabadoonka ah. Wa taxaalafuu, way isbahaysteen. Wa tacaaqaduu, way gunteen, waxay gunteen balan ah calaa an laa yajiduu, inaysan helin, bimakata, Maka, madluuman, qof la dulmiyey oo min ahlihaa, ehelka Maka ka mid ah, aw min kayrihim, ama kayrkood, ilaa hadday helaan qof la dulmiyey, qaamuu, inay istaagayaan, macahu, qofkaa la jirkii, xataa turadda, ilaa loo celiya, calayhi, dushii, madlamatahu, dulmigiisa. Waxay yidhahdeen: "Nimanyo, magaalada annagaa tegan, dulmiga aan ka ilaalino. Maanta wixii ka bilowday," yidhahdeen, "magaaladaani Mako ma arkayno qof la dulmiyey ilaa isagaan la jiraynaa. Dagaalna joojin mayna ilaa qofka wixii laga qaatay loo soo celiyo iyo dulmigii laga galay." Waa la isku waafaqa arrinkii, balankii waa la adkeeyey. Ogaa waqtigaa waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam 20 jir, nebi ma uusan noqon. Nimankan waxay arkeen qaladka inay ka qabtaan magaalada Mako, qofkii lagu dulmiyana ay u gargaaraan, daalimkana ay gacanta ku dhigaan. Uma qaamuu, kadib way istaageen, waa shantii jufo, ila Alcaasi bini Waa'ilay u tageen Assahmi, faintazacuu minhu, way ka soo qaadeen, xaqa Zabiidi, ninkii Zabiidigaa xaqiisii keena dheen. Xaqa haddii kale waa la iska kaa dhicin. Waxoo dhan waxaa weeye ilma adeeradiisii, jufadiisii waa, waana rag go-aan gaaray inay daalimka qabtaan. Markiiba inta u tageen yidhahan: "Dulmiga soo dhiib, ninkaan xaqii aad ka qaadatay soo wareeji, haddii kale." Markiiba waa iska dhiibaasna. Wa dafacuuhu, waxay u dafciyeen silcadii, ilayhi, Zabiidigii xaggiisa. Zabiidigii waxaa la yidhi: "Xoolaadii wax miyaa kaa maqan? May, magaalada xornimo u mar." Maalinkaas marka ay howshaa qabanayaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa la xaadiray, laakiin waa wiil 20 jir ah. Waa arrin wanaagsan soomaa, dulmiga in laga hortago, magaaladana nabad ay ahaato, amnina ay ahaato. Arrinkaas wanaagsan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ka qayb qaatay. Waqad xadara, waa xaadiray, rasuulullahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, haada alxilfa, isbahaysigan ayuu xaadiray, maca acmaamihi, adeeradiisoo la xaadiray. Ilaa ninka dhanoo arrinkaas kiciyo ahaa Zubayr bin Cabdilmudalib, adeerka nebiga. Adeeradiisaana ka mid ah jufooyinka ballanka gelaaya, Banu Haashim. Nebigu waa la xaadiray calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala, wuxuuna yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, bacda an sharafahu Allahu, alla markuu ku sharfay kadib, birisaalati, risaalada, 20 sano kadib. Waa arrinkan markuu dhacay 20 jiruu ahaa. Nebigana meeqa jira loogu waxyooday? 40 sano. Meeqaa udhexaysa marka? 20 sano. Markuu nebiga noqday nebi kadib calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: Wa qaala, wuxuu yidhi, bacda an sharafahu Allahu, markuu Alla ku sharfay kadib, birisaalati, risaalada: laqad shahidtu, waxaa dhaba inaan xaadiray, fii daari Cabdillaahi bni Judcaan, daartii Cabdillaahi bni Judcaanaan xaadiruu yidhi, xilfan, isbahaysi ayaan la xaadiray. Maa uxibu, ma jecli, anna lii, inuu igu sugan yahay, bihi, isbahaysiga aan xaadiray, xumuran nacam, geela midkiisa gadguduudan, geela gadgaduudanoo geela ugu qaalisan iyo arrinkaasaan ka jeclahayo aan xaadiray. Waayo waxay ahayd maslaxo magaalada u suganay ahayd in daalimka laga qabto, ummaddan amni ay ku noolaato. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: walow udcaa bihi, haddii la igu yeeri lahaa, fil islaam, islaamnimada dhexdii, anoo maanta rasuul ah, islaamnimadan dhexdeeda hooshaa ayagoo qabanaya hadday igu yeeri lahaayeen, la ajabtu, waan ajiibi lahaa. Macnaha gaalada hadday shiraayaan oo arrinkaa maslaxada ay ka shiraayaan, islaamnimada anoo ku sugan inta u tagaan la xaadiri lahaa weeye arrinkaa asaga. Waayo gaalaba ha ahaadaan, hooshay qabanayaan waa maxay? Howl maslaxaa soo maha? In magaalada dulmi laga qabto oo magaalada wanaaggeeda laga shaqeeyo oo nabad laga shaqeeyo, cidda daalimiintana la qabto. Wuxuu yidhi haddii la ii yeeri lahaa, walow udcaa bihi fi lislaami, hooshaasoo kale haddii laigugu yeeri lahaa islaamnimada dhexdii, la ajabtu, waan ajiibi lahaa. Qisadaani markaa ayada ah dhowr faa'iidaba ay ku sugan tahay. Dadka waxgaradka deegaankooda inay nadaamiyaan, tuugada ka qabtaan, dulmiga ka qabtaan, faajirka ay qabtaan, badbaaday u tahay fi dunya waalaakhira. Naftoodaa ku badbaadaysa, guryahoodaa ku badbaadaaya, saa oo kalena ajirna waa ay ka helayaano. Qofka madluumkaho loo gargaaro, daalimka gacantiisa la qabto, ajir leh. Nebigana waa faray calayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, u gargaar walaalka haddii la dulminaayo iyo hadduu yahayba daalim. Daalim hadduu yahay see la yeelaya? Dulmigaa laga qabanayo, gacantiisa la qabanaya. Ummadda si nabad iyo badbaado ay ugu noolaadaan. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa oo aan ka faa'iidaynaa wixii maslaxo ah ummadda islaamkana maslaxa u ah, haddii gaalada ay keenaan oo yidhahdaan hana lagu kaalmay, ma lagu kaalmaynaya mise lagu kaalmayn maayo? Waa lagu kaalmaynaya. Bal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiino markuu ta'siiska mujtamaca uu ka shaqaynayay oo magaalada Madiina soo degay, nimanka Yahuudda ah iyo gaaladii kaleo ku nooleedba nidaamyo u dejiyey, magaalada amnigeeda lagu ilaalinayo, qodobo u dejiyey, waa kula heshiiyan, lagu wada shaqaynayo. Midkii buriyana nebiga waa iska dhicinaya calayhi salaatu wasalaam. Halkaana wuxuu leeyahay walow udcaa bihi fi lislaami la ajabtu. Marka halkaa waxay u baahan tahay fahm. Imaamku wuxuu odhanayaa raximahu llahu tacaala: xayaatu lcamali, xayaatulcamali, shaqada nolosheedii weeye. Xayaatu lcamali yacni shaqada nolosheedii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisii shaqo ayaan baranaynaa. Macnaha xayaatulcamali, shaqada nolosheedii. Macluumun, waxaa la garanayaa, ana annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, wulida, waxaa la dhalay, yatiiman, asagoo agoon ah. Nebiga agoonnimuu ku dhashay, saan soo baranay. Wanasha'a, wuxuuna ku soo barbaaray, fii kafaalati jaddihi, kafaaladii awowgii, macnaha muddo 2 sano ah. Uma markaa kadib cammihi, kafaaladii adeerkii, oo markuu awowgii dhintay adeerkii ayaa kafaalo qaaday yaraantiisii. Walam yarid, kama dhaxlin nebiga, can abiihi, aabbihiis, shay-an, shay, shayga oo yuqniihi, deeqa. Aabbihiis wax waa ka tegey, laakiin xoolo ku filan ugama uusan tegin, xoolo la sheego ku filan ma uusan uga tegin. Aabbihii yaraanuu ku dhintay, 18 jir uu ahaa, isagoo markaana shaqo loo dirayo, Cabdilmudalib oo shaqo u diray ayuu geeriyooday. Falamaa goortii balaqa uu gaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam sinan da yumkinu ay suuragal tahay alcamala fiihi, inuu shaqeeyo, caadatan, dhaqan ahaan ama caado ahaan, raca, wuxuu raacay nebiga, alghanama, ari, xoolou soo raacay yaraantiisa. Maca ikhwatihi, walaalihii ayuu la raacay ariga, min alradaacati, xagga nugmada ka ahaaday, fii Bani Sacdin, reer Bani Sacd dhexdii. Intuu reer Bani Sacd la joogay xoolo halkaa ku soo raacay yaraantiisii. Walamaa rajaca, markuu soo laabtay, ilaa Makata, Maka u soo laabtayna, racaaha, arigii ayuu u raacay, liahliha, Maka ehelkeeda, calaa qaraariida, shilimaad ugu soo raacay. Waalqaraariidu, qaraariidkana, jus-un, waa qayb, yasiirun, yaroo, min adiinaari, diinaar ka ahaaday. Marka la qiimeeyo waxaa weeye nisfu lcushur, 10 meelood oo meel markii la kala baro wey. 10 meelood oo meel ayaa inta la qaadaa lasii kala baray.
Oo amase thuluthu thumuni minhu, yacni sideed meeloodoo meel ayaa haddana saddex dhig loo sii dhigay. Intaa wax dhan waa qaraarika, waa aad qiimo u yar waa. Qiimatuhu, qiimihiisa, fii haada zamaani, zamankan hadda aan joogno, waxa weeye 10 riyaalaatin, 10 riyaal taqriiban ku dhowaad 10 riyaal, riyaalaadka la isticmaalo hadda lacag ka agdhow ayuu ari ku soo raacay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo reemaka ugu shaqeeyey. Wa racyulghanami, raacidda ariga, in ari la raaco, min sunani alambiyaa'i, ambiyada dariiqadoodii weeye, fii awaa'ili xayaatihim, noloshooda bilowgooda. Nebi walba noloshiisa bilowgii ari ayuu soo raacay. Waxa weye sunan alambiyaa. Marka ambiyada Ilaahay yaraantooda inay ari soo raacaan oo faa'iidada ku jirta waa maxay? Waxaa la yidhahdaa xoolaha saddexda ah, ariga, lo'da, geela, dadka raacaa yaqaani waxaa ugu howl badan ariga. Dhan walba ariga waxaa ku jira mid fiigaaye, mid ka haraaya ariga socda, mid gees u baxa, mid daciif ah. Haddaa istiraada la dagaalanna aad u daciif u yahayo, yaddaad inuusan ka kicinaa la arka. Marka dulqaadka iyo sabarka waxaa lagu bartaa ari raaca. Waa hawl badan yihin ariga. Nin ari soo raacaa dad maamuli kara. Marka nin ari soo raaca aa bini aadamka maamuli kara. Bini aadamka nin walba dabeecadu wataa, waa maaragtay qofka mas-uuliyaddooda qaadana culaysoo qaaday. Marka ambiyada Ilaahay waxaa la soo baraayay nebi walba, maadaama aadamigan loo soo diraayay diinta Ilaahay faraayaan, dhib badan ay la kulmaayaan, waxaa la soo baraayay dulqaadka. Markaas ari soo raacayay. Imaamku wuxuu odhanayaa marka: waracyulghanami, ariga raacidiisa, min sunani alambiyaai, ambiyada sunankoodii weeye, fii awaa'ili xayaatihim, noloshooda bilowgii. Faqad qaala, wuxuu yidhi nebiga sala allahu, Allah ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliye, maratan mar, bacda an akramahu allahu, alla markuu ku karaameeyey kadib, binubuwati, nebinimada. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wahal min nabiyin, nebi miyaa jira, ilaa raacaaha, ilaa waa raacay ariga. Nebi ma jira waayo macnaha ilaa ariga waa raacay. Muttafaqun calayhi way xadiidka. Marka halkaa waxaan kusoo baranay nebiga noloshiisii shaqo, markuu soo koray ari ayuu soo raacay calayhi salaatu wasalaam. Ari raacana waxa weeye sunan alambiyaa, oo wuxuu ka faa'iidayay dulqaadka iyo sabarka iyo xambaaridda culayska. Walamaa goortii shaba nabiyu, nebiga uu dhallinyaroobay, sala allahu calayhi wasalam, nin dhallinyaraa uu noqday, wa balaqa uu gaaray alfutuwa, yacnii koraynimadii iyo dhallinyarnimadii, kaannahu waxaad la moodaa kaana inuu ahaa yatajiru, mid ganacsada. Macnaha markuu soo korayoo nin muuqda uu noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam, ganacsi ayuu bilaabo, suuqii ayuu soo galay. Faqad warada, waxaa soo arooray, annahu kaana yatajiru, inuu la ganacsan jiray oo shariig la ahaa iyo wadaag, maca Saa'ib bin Abi Saa'ib. Ninkii la dhihi jiray Saa'ib bin Abi Saa'ib iyo nebiga waxay ahaayeen niman ganacsi shirka ku ah oo wadaaga. Ninka marka yaraanta nebigana waa isla soo shaqaysteen calayhi salaatu wasalaam. Nebiga nebinimadiisina waa soo haleelo, Ilahay waa cimri siiyey Saa'ib bin Abi Saa'ib. Waa uu islaamu, nebiga waa rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la oofsaday, sida lasoo guuriyo, bacda 70 alhijra, 70kii kadib hijriyada ayuu geeriyooday Saa'ib bin Abi Saa'ib. Marka nebigu nin dhallinyaraana waa uu la soo saaxiibay, markuu nebi noqdayna waa uu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Kaana wuxuu ahaa yatajiru, mid la ganacsada, maca Saa'ib bin Abi Saa'ib. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nebi noqdaa loo keenay Saa'ib bin Abi Saa'ib. Ragga saxaabadaa baraya marka waxay yidhahdeen: "Ninkan Saa'ib bin Abi Saa'ib baa la yidhaahdaa." Markaasuu: "Ninkan waa aqaan oo saaxiibkaygii iyo shariigaygii," yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana wuxuu ahaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ahaa Saa'ib bin Abi Saa'ib khayra shariikin, wadaag midka u khayrka badan, lahu asaga. Saa'ib bin Saa'ib ciduu shirka la noqdo ciddii ugu khayrka badneed waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laa yujaara, lagama hormari jirin oo laguma tartami jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam, walaa yumaara, mana lagula murmi jirin ganacsiga iyo iibka. Nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam nin iibkiisa iyo ganacsigiisa sahlan oo aan doodin oo aan murmin. Saasay tahayna ganacsi markii la yidhaahdana ma looga hormari jirin. Laa yujaara walaa yumaara. Wa curifa, waxaa lagu yaqaanay nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu shaqaysan jiro suuqa joogay, fii mucaamalaatihi, mucaamalaadkiisa dadka markuu wax la wadaagayo, bigaayati alamaanati, amaana halkii ugu dambaysay, iyo wasidqi, runta, iyo walcafaafi, dhowrsanaanta. Suuquu joogaa, suuqlayduu la shaqaystaa, suuqlaydoo dhan waxay ku yaqaanaan ammaano, inuu yahay nin aamin ah, inuu yahay runlow, inuu yahay mid dhoorsoon oo dadka xoolahooda ka dhoorsoon. Mid walboo shaqaysanaya waxaa laga doonayaa inuu ku daydo rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Tilmaamaha uu ku tilmaamnaa waa tilmaamihii wanaagsanaa yaraantiisii iyo weynidiisiiba. Wa curifa, waxaa lagu gartay nebiga sala allahu calayhi wasalam fii mucaamalaatihi, dhaqankiisii iyo la wadaagii dadka, bigaayati alamaana, amaana halka ugu dambaysa, iyo wasidqi, run, iyo walcafaafi, dhoorsanaan. Wa kaana wa ahaa haada kani hadyu, hadyigiisooba ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam fii jamiici majaalaati alxayaati, nolosha qaybaheedoo dhan. Nolosha qaybaheedoo dhan nebiga markaa taarikhdiisa gadaal u fiiriso iyo markii dambeba intaa waa ku tilmaamnaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xataa luqiba, ilaa neenaas looga dhigay, bilamiini, midkii aaminka ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku caanbaxay neenaasta ah alamiin. Safaruhu, safarkiisii, ila Shaami, Shaam uu u safray, iyo wa tijaaratihi, ganacsigiisii oo ka ganacsanayay, fii maali Khadiija, hantidii Khadiija. Khadiija bintu Khuwaylid ayaa markaan u dhiibanaysa hanti markay suuqa ka maqashay wiil aamina inuu joogo, dhoorsoon, kuna caanbaxay amiin. Ilaan suuqleyda waa isku warantaa, warkana meel walbuu gaaraya. Khadiija warkaasay heshay, ayadana waxay ka mid tahay dadka ganacsada. Safaruhu, nabiga safarkiisa, ila Shaami, Shaam uu u safray, wa tijaaratu, iyo ganacsigiisii, fii maali Khadiija, Khadiija hantideeda. Wa kaanad, waxay ahayd, Khadiijatu, Khadiija, Khadiijatu bintu Khuwaylid radia allahu, Allah ka raali noqday, canhaa, xaggeeda, waagaa waxay ahayd min afdali nisaa'i Qurayshin, haweenka Quraysh midda ugu fadliga badan, sharafan, xagga sharafta, wa maalan, iyo xagga hantida. Waxay ahayd gabarh Ilaahay hanti siiyey, Ilaahay sharaf siiyey, gabdhaha Quraysh gabadha ugu wanaagsanay ahayd. Wa kaanad, waxay ahayd marka Khadiija, tucdii, midii u dhiibta, maalahaa, hantida ay leedahay, litujaari, ragga ganacsatada ah, yatajiruuna fiihi, way ku ganacsanayaan maalkeeda, calaa ujratin, ujran ugu shaqaynayaan, lacagay siinaysaa. Ilaan waa qof dumara, hantiyuu Ilaahay siiyey, hantida waxay u dhiibanaysaa ragga aaminka ah, raggaasaa ugu shaqaynaya hantida, waxayna ku siinaysaa biil, ujray ku siinaysaa. Falamaa goortii samicad ay maqashay Khadiija can innabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, macnaha akhbaartii nabigay maqashay wiilka aaminka ah, caradat calayhi, way u bandhigtay, maalahaa, maalkeeda ayay u bandhigtay nebiga, liyakhruja fiihi, soo ugu baxo hantida, ila Shaami, Shaami xaggeeda, taajiran, asagoo taajir oo ka ganacsanaya. Waxayna u ballan qaaday wa tucdiyahu, inay siinaysa, afdala, wax ka fadli badan, maa acdad, wixii ay siisay, hayruhu, keyrkii. Waxay tihi: waan ku maqlay nin aamina inaad tahay, hantidaana kuu dhiibanaya, ku shaqay, waxaana ku siin doonaa raggii hore wixii aan siin jiray wax ka fiican. Nabiga sidii ku aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Waa meeqa jir markaan? Waa 25 jir, waa wiil 25 jir ah. Wa kharaja, waa baxay, rasuulullaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, maca qulaamiha, addoonkeedii oo la baxay la jirkii, Maysara la odhan jiray, ila Shaami, dhankaa iyo Shaam uu la aaday. Wiil addoona markaa ayada u joogay iyo asagaa israacay, dhankaa iyo Shaamay u baxeen ganacsi. Fa baaca, wuu iibiyey alaabtii uu waday, wabtaaca, wuu soo iibiyey alaabtii looga baahnaa Maka. Waa gadisley, alaabaa laga qaadaya Maka, waxaa la geenayaa Shaam, Shaam looga baahan, Shaamaa lagu soo iibinaya. Alaabaa laga soo qaadaya Shaam, Makaa la keenaya, Makana looga baahanya, waa gadisley. Fa baaca, wuu iibiyey alaabtii laga qaaday Maka, wabtaaca, wuu soo iibiyey. Wa rabixa, waa faa'iiday, ribxan, faa'iide, cadiiman, aad u weynu soo faa'iiday. Wa xasala, waxay heshay waa ama waxaa u xasilay, fii maaliha, maalkeeda Khadiija, min albarakati, baraka xaggeeda waxa uga soo xasilay oo ay ka heshay, maa lam yaxsul, waxaysan ka helin, min qablu, horay. Waxaanan usoo xasilin horay Khadiijo oo barako iyo faa'iide ah ayaa maalkeeda usoo xasilay. Wa kayfa laa, waxaa maalkeeda u qaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam gacantiisa barakaysan tahay. Wa xasala, waa usoo xasilay, fii maaliha, maalkeeda, min albarakati, baraka xaggeeda, maa lam yaxsul, waxaan usoo xasilin, min qablu, horay. Uma kadib rajaca, wuxuu usoo laabtay, ilaa Makata, Maka usoo laabtay, isagoo faa'iido badan u wada Khadiija. Wa addaa, waa uu gutay, alamaanata, amaanadii ayuu gutay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.